Wacano wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Itoobiya iyo kacdoonnada waaweyn ee ka taagan dalkaasi ee looga soo horjeeda gebi ahaanba tallaabooyinka uu qaadaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, uu doonayo gebi ahaanba inuu ku marorsado xukunka dalka Itoobiya, gebi ahaana qoomiyadda Oromada in loo fuliyo danaheeda gaarka ee isku ballaadhinta deegaanada dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi ayaa madaxyaweynta dalka Itoobiya ay si weyn ugu soo wajahay khilaafkii abid ugu cuslaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu doonayo dhammaan dowlad deegaanada dalkaasi in uu ku qasbo inay gebi ahaanba ay qalinka ku duugaan waxaa loogu magacdaray furitaanka xuduudaha dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo gaadhay bartamaha dalka Itoobiya ayaa halkaasi ay isku hardiyeen taageerayaashiisa iyo kuwa ka soo horjeeda ee bartamaha Itoobiya, iyagoo labada dhinac ay si weyn iskugu hardiyeen gebi ahaanba soo dhaweyntii ra-iisul wasaaraha. Abiy Axmed ayaa qorshayaasha wata ah inay Itoobiya gebi ahaanba ay ka guurto federaalisinka, inay u guurto dowlad lagu magacaabo Andinet oo dhammaanteed awoodda siinaysa qoomiyadda Oromada, oo noqotay qoomiyad gebi ahaanba dalka Itoobiya 8dii sane ay xilka haysay lagu kala tegay, qolo walbana ay danaysatay danteeda ay raacday, iyo kala guurkii iyo burburkii abid ugu cuslaa oo soo wajahay dalka Itoobiya dhinacyadiisa kala duwan. Xoogaga Amxaarada ee loo yaqaana Faanada ayaa ku dhawaaqay in ay samaysteen basbort lagu magac daray basaboortka dowladda Abasiniyiinta. Amxaarada oo ah qoomiyadda labaad ee ugu tirada badan dalkaasi Itoobiya ayaa doonaysa in ay noqoto, markii laga yimaado dalka Eritrea, gebi ahaanba qoomiyadda labaad ee ku dhawaaqi doonta madax banaanida dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale aan gacan lagu haynin jaan iyo cidhib meel ay dhigeenna saacadan ama waxa ka soconaya gobolkaasi aan war loo haynin, waa deegaanka Tigray. TPLF ayaa iyadana miiska saaran oo siday ugu dhawaaqi lahay dowlad madax bannaan diyaarinaysa, iyadoo dhammaan Amxaarada iyo Tigrayguba ay si weyn uga soo horjeesadeen tallaabooyinka uu qaadaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee gebi ahaanba wixii 1991dii ay ku heshiiyeen Itoobiyaanku in meesha laga saaro, 2025tana in la dhiso Itoobiya cusub oo dhammaanteed ka turjumaysa xuquuqda qoomiyadda Oromada. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa bilaabay socdaal uu ku tegi doono gobolada dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka deegaankana uula wadaagi doono waxyaabaha laga karkarinaya Addis Ababa iyo kutumashada gebi ahaanba wixii lagu heshiiyey, isagoo si hoose madaxweynuhu uu bulshada uula wadaagaya iyo waxgaradka gobolada in ay dhegtu u taagnaato, feejignaadaan, aynana gebi ahaanba wixii aan shacabka deegaanka u qalmin inay si wada jir ah loo diido oo ahaa iskaa wax u qabso. Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta gaadhay magaalada Dhagax Buur ee caasimadda gobolka Jarara, isagoo halkaasi kula kulmaya waxgaradka. Xogta ayaa sheegaysa inuu madaxweynuhu gobollo badan cagta uu marin doono, dhammaanna uu halkaasi ugu sheegi doono wixii Addis Ababa lagaga soo akhriyey ee la yidhi la wadaag bulshada dalka ama bulshada deegaanka Soomaalida, si ay gebi ahaanba ay barnaamijkaasi u qaataan. Sidoo kale mucaaradkii deegaanka Soomaalida ayaan wax xog ah laga haynin, waa ururka ONLF oo hadda ay sida guddoomiye Maadey iyo gebi ahaanba Qalbi Dhagax oo asna sheegtay inuu guddoomiye yahay, uuna yahay qeybta laanta dhanka dowladda taabacsan, ama siduu madaxweynuhu sheegayba xogaga la kasbaday ee maartahay taabacsan siyaasadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ah, ayaan ayagana wax war ah laga haynin sida uu wax ku socdo iyo mowqifkooda dhabta ee ahaa inay Itoobiyada gebi ahaanba doonaysa qabsashada dhulka deegaanka Soomaalida waxa ay ka aaminsan yihiin. Qalbi Dhagax oo ah halgamaa soo jireena ama halgamaa qadiimi ah, deegaanka Soomaalidana naftiisa maal iyo nafba usoo huray, ayaa hadda u muuqda mid aqbali doona gebi ahaanba waxa soconaya oo ah mid ka takhallusaya jiritaankii dowlad deegaanka ama xuquuqdii yareeda lagu lahaa, gebi ahaana ay meesha kasii baxaysa hadda.
Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aada, ciidamada AMISOM ama ATMIS UNSOM ee xerada Xalane laga xukumeena ka howlgala howlgalka Soomaaliya ayaa sheegay inay diyaarada iyagu leeyihiin ay xaqiijiyeen inay ku dhacday deegaanka ama Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale deegaanka Xawaadley ayay sheegeen ciidamadoodu inay iskaga soo huleeleen kana soo baxeen markii ay soo wajahday khatar weyn oo dhanka amniga. Xaalka Soomaaliya ayaana marbaa marka ka dambeeya kasii daraya kuna sii dhacaya god weyn oon la saadaalin karin, iyadoo muxaafadkii iyo dowladdiiba ay laba u kala fadhiyaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan iyo xaaladda dalka Itoobiya iyo wixii ugu dambeeyey iyo dagaalada culus ee waqooyiga dalka Itoobiya sida weyn looga karkarinayo. Ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa buux dhaafiyey ama ay ciirciirayaan ciidamadaasi xadka deegaanka Tigray lala wadaaga ama ay la wadaagaan qowmiyadaha Canfarta iyo Amxaarada. Militariga dalka Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu daabulayay xadkaasi ayaa weli amar ay gudaha ku galayaan aan la siinin, iyadoo dowladda Itoobiya ay ogsoon tahay haddii cagta la saara halkaasi inuu xaalku isbedelayo ama weji kala galaya dalka Itoobiya, gebi ahaana ay dhici karto inuu dalku uu gacan kale ku dhaco ama xogaga Tigrayga oo garab si weyn ugu helaya dowladda Eritrea aadna u hubaysan. Beesha caalamkana u sheegay inayna iyagu weerar ahayn, laakiin weerar lagu yahay, haddii weerar lagu soo qaadana jawaabta ay ka bixiyaan ay ka dhici doonto. Dhankay farageli ayaa gebi ahaanba si weyn iskugu horfadhiya xadka deegaanka Canfarta iyo ay wadaagaan qoomiyadda Tigray. Xaaladda Itoobiya ayaana u muuqata mid aan ka fursan doonin dagaal culus oo ka dhaca waqooyiga dalka Itoobiya. Xogaga Tigray iyo Eritrea oo isku dhanaca yaabiya gaashaanbuurtiisa oo halkaasi mar kale ku dagaala, maadaama ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu raba dalka Itoobiya inuu badda geeyo. Gebi ahaana cid kasta oo ku hor istaagtay in dagaal culus lala galo, waana dhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, kulamadii shirarka ee looga tashanaya xaaladda dalka ayaa weli kasii soconaya, inkastoo qoomiyadaha dalka Itoobiya dhammaantood ay si weyn uga biyo diideen sida uu wax ku socdo. Qoomiyadaha Itoobiya ayaana u arka middan inay tahay sadbursi weyn oo la siinayo qoomiyadda Oromada iyo danta Oromada, maadaama dastuurkii 1991 ay Tigraygu qoreen ama jahayntii ay dalka Itoobiya u jehiyeen uu mid aha mid dhammaan qoomiyadaha dalka Itoobiya ay ku qanacsan yihiin, qolo walbana xuquuqdeeda iyo dowladeeda ay gaar u lahayd. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa doonaya in midaasi laga laabto, hal dowlad oo hal awood axaana gebi ahaanba laga yagleelo ee dalkaasi Itoobiya, waana middaa sida weyn dhegta loogu taagaya waxaa ka dhici kara dalka Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida oo dhegtu ay taagan tahay ayaa laga baqaya inay foolkaano colaadeed oo weyn oo looga soo horjeeda dowladda Itoobiya ay dhacdo, iyadoo madaxweynaha dal aandhaho deegaanka Soomaalida uu si weyn dhowaan u shaaciyay warar gebi ahaanba sarbeebaha oo shacabka deegaanka uu ugu diraya farin uu yidhi: dhegtu ay nii taagnaata, ishiina wax ku arkaa, gebi ahaana araahdiina iyo fikradiina ka dhiibta, haddaad ku qanacdaanna ku raaca, haddaad ku diidaanna mowqifkiina dhabtaha ka qaata, midnimo iyo wadajir isku raaca. Inkaste oo shacab soo jeeda iyo siyaasi soo jeeda una jira dhammaantoodna ay wax yaroo sandareere ay ku luminayaan xuquuqdii ay ku lahaayeen dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana olala bixinaya uu gebi ahaanba taageero ugu raadinaya barnaamijkiisa, wuxuuna gaadhay bartamaha dalka Itoobiya iyo deegaanka bartamaha Itoobiya ayuu gaadhay ra-iisul wasaaruhu. Halkaana waxaa isku wajahay xoogag taageersan iyo xoogag kasoo horjeeda, waxaana la sheegay inuu halkaasi qalalaaso weyn uu ka taagan yahay, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu sii wato ololihiisa weyn ee dhanka in gebi ahaan barnaamijkaasi uu hirgeliyo. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, ciidamada UNSOM ayaa kasoo baxay Shabeellaha Dhexe. Sidoo kaleeta deegaanka Xawaadle ay kasoo guureen diyaarada ayaana halkaasi ku burburtay oo militarigaasi uu lahaa UNSOM ee halkaasi ka howlgal. Xaaladda Soomaaliya ayaana qasan, mucaaradka iyo muxaafadka ayaana dhammaantood dalka gelinaya xaalad aada u adag oon xiiso badan lahayn. Khare barnaamijkii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaa barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaa barnaamijka ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.